Ummadani, dadkan waaba shaydaankiiyo sidiisii aba qabiilkan. Qabiil yidhi been baan ku noolaanana, been baan iska dhaadhicinayna, been baan nahayba, beentiyo socotaan baan nahayba. Ay kulahaa Saylac baan leeyahay, kulahaa maxay buugga sodohda madaxa loo subkaa, kulahaa maxay ahayday Ciise wax la yidhahday Seeleel ma jiro, kulahaa maxay ahayday Axmed Guri annaku naga dhashay, kulahaa maxay ahayday Xabashida iyaan qaydhiinka sida loo cuno barray annaku, kulahaa maxay ahayday Ciise weligee baan ka adkaynoon leyni jiray, kulahaa maxay ahayday Ingiriiskii baan saan kaga saxeexanay maxay heshiis, kulahaa maxayday boqoradii Ingiriiska ku dhalatay Boorame. Ya subxaan Allah akbar. Markaa waa kaa dee waxay ka leefta bay leedahay dee meydkoodiiba imka daadsan magaaladii Boorame. Weli waxay waxba maaha ta ku socotaa, ta kusoo socotaa ka sii xun. Magaalada Boorame waan qabsan doonaa, magaalada Boorame waan qabsan doonaa. Waxa wey imaka kuwii magaalada Boorame ka boodboodaya ee nimankii Isaaqyaanta rasaasta ku tuurtuurayay ee warafka waa kuwii weyn waxa meesha lagu laayay imanka ee Boorame ka soo baxay. Boorama hadda hayaa haba yaraatee wax naga hortaagan oo naga difaacaya ma jirto. Intii yarada ku jirtayna halkaa baan ku laynay, khalaas, finish. Sidaan doonaan ka yeelaynaa. Markaa Boorama farowga ka bixi doonta, Seylac bay ku waalatee. Maxamed Faarax waan ku salaamaya. Hala dilo dee kaas, hala dilo, hala dilo, aabihii ha lagu waso. Magaalada Geerisu fadhiyaa baa la yidhi, ha lagu dilo. Haye, hala dilo dee. Yaxbuga malaha waxaa lagu hayaa maqan Amazonka, balka eeg Amazonka. Buggii waaba lalayahaa ba lagu leeyahayba sali, waaba lalayahaa, qiimihiisa $500 buu marayaa ba la yidhi imanka. $500 buu marayaa ba lagu leeyahay imanka buggii. Haye, ka waran, $500 qiimihiisa baa lagu leeyahay imanka buggii. Hay, maba goyn karaysidba. Hay, buggii habli carruurtii yaryarayd sidaasaa loo wadaadadii meel kasta adduunyadii oo dhan baa buuggii raadinaysa. Haye, markaa buugga in badan hala daabaco, si fiican ha loo daabaco. Aniga qudhaydu ma haysta buuggaas, waa inaan soo gataa. Aniga qudhaydaa raadinaya buugga halkan ka gadan lahaa. War waan ku salaamay Ciise Woor. Buugga aniga qudhayda wallahida Xaniifo anigiiba raadinaya wallahi ya. Laakiin hadda waxaa lagu iibinaya matacabadaha magaalada Gaalkacyo waan arkayey, magaalada Garoowe, imanka Puntland baa aad loogu gadayay waan arkayay, Xamar qudheeda waan arkayay iyadoo lagu gadayo. Marka Puntland la xidhiidh, ma aqaana deegaankaad kasoo jeedeed adigu, laakiin deegaanada Soomaalida waa lagu hayaa. War muxuu qabanayaa? Beerka laga laadaya maca waxaa la yidhi waa la layaa la yidhi kuwii la socday ciidamadan beenbeenta eh ee maleeshiyaadka ee ay wataan ee beerka laga laadaa la yidhi, iyada qudoodu meeshay ku dhinteen waa la laayay, iyagoo isla socdaa la laayaa lagu leeyahay. Kuwan Isaaq iyo kuwani u watay kaasi iyo amba Gadabuursi waxay hayaan ma aqaano, kuwan goofiyada cascas leh ee u watay ee mooda inay xabaddu ayna marin, halkii baa lagu wada laayaa la yidhi. Hub badan baa laga furtaa la yidhi, wallahi qoryihii bay ka yaaceen baa la yidhi, adna qoryo waaweyn oo BKM bay ka wada yaaceen baa la yidhi. Hay, gebi waa laga furtay wixii oo dhan, meydkooguna halkii buu daadsan yahay. Aka waad garatay maaha, gebigoogaba halkii baa lagu laayaa la yidhi. Car waa kaaya, ha soo dhaqaaqaan, kanin baa Gaarisa fadhiya, ha loo tago, beerka ha laga laado, xibid madaxa ha laga saaro. Aawe nimankii mamaasan ee meeshaa degana? Aawe Gaarisa iyo meelaha degana? Ordo tagoo soo dila biwasa, maxaad ka sugaysiin? Hay, ordo soo dula. Maanta inii cagga juglayn maayo oo diraysa inii soo xidhan maayo. Ciise weyna iniila jooge. Hay, meeshuu jooga Ciisaha tusa. Ciisii baa raaraadinaya, waa ninkii arkay kii muftaaxa lululayay. Niman Ciise oo indhacascas baa raadinaya, qoryo faala wata shalay toole amba GA3 wata iyaa raadinayay. Hay, oo lahaa aawe Khaliif, xaguu ka dhacay kiiraaya muftaaxa lululaya aw? Hay, buura muftada geliyo, aqal hoosta iskaga soo xidhay. Waad garateen ma? Buura muu aqal hoosta iskaga soo xidhay. Xasan Fatu Hadday soo raacaan waa la layn. Kuwa kalena de maxay ku dhaamaan? Kuwa qorigay sitaan uma sitaan, ma diyaaraday wataan mise daroonay wataan? Waa isku mid. Hadday soo raacaan waa la layn yakana. Haye, ay nagu soo khaldamaan waan dilaynaa yakana. Haa, karbaash xalaala baa dhacay. Anigu dixda Heemaal waan tegay dee. Dixda Heemaal waa meel masna ah, masna oo qurux badan oo ilaahayo haddaad aragtid ayaabay. Sidoo reerkani reer kuulkaa dego oo halkan magaala dixdan magaaladan Cabdilqaadir iyo buurtii Saaweer ayay u dhaxaysaayo, kamaba dheeraba Cali Sabiix. Cali Sabiix anigu waxaan ka tegayey, waxaan ka lugeeyey Cabdilqaadir baan ka lugeeyey ilamaa Cali Sabiix, haye, ilamaa Galiile ayaa ka warrama. Waa dhul buuraley ah oo masna ah oo qurux badan oo biyuhu sidaa u daldalmaan. Ha, ma adiga BBC? Ha, okay, haye, haye, abu cawaawad. Ha, wallahi waa meel qurux badan baa kule, geedo dheerdheer oo baxar saafiya oo qurux badan baa ka baxa magaalada Cabdilqaadir hoosteeda. Ha, you are Minnesota. Ha, Minnesota waa laga helaya, weydii, waa la helaya, waa laga helaya. Buurta weyn ee Saaweer oo ku taalla xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Soomaaliya iyay ku taallaa buurtaasi, oo banka Caylo weyne ay shacay dhinac kaga ayay soo gashaa. Xagga kalena dixda Heemaal ayay kaga taallaa buurtaasi. Dixda marka aad xagga bariga uga soo kacdina waxaa ku taalla magaalada Cabdilqaadir. Soo ma garanaysid? Waa dhul masna ah oo cajiiba. No, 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 isku shaqa manin anaku Gadabuursi. Ilaahay been ha naga dhalin. Ma been baana dhalaysa? Reerkii beenta been baaba loo saaray reerkaa, maba jiraan baa lagu, waa been baa lagu leeyahayba. Gebigooguba waxooguba waa beento, waaba beenba. TikTok waan soo yara eego, waxba kama socdaane ya. Bal waan imaanaya, waan soo marayaa saacadda agar carruurtii baan iskuulka geynaya. Annagu haddaan ka kacnay, saacadda waxa weeyaan waa 7:29 subaxnimo. Haddaan kacnay, carruurtii baan iskuulka geynayaa, waa qurquraacanayaan. Hooyadood baa diyaarinaysa dharkii iyo wixii shandadii waxay xidhaysaa. Annaba waxaan kusoo tuurayaa iskuulka. Ma baraf baa nagu da'ay, wallaahi bilaahi, baabuurkaygii maanta waxaa nagu da'ay. Laa ilaaha ila Allah. Waa la naca, magaaladii way aasantay gebigeeguba, wallaahi way aasantay gebigeeguba, way aasantay. Imanka baabuurka waa inaan faqaa markaan dhar waa inaan xidhaa, baran kaba waaweyn waa inaan xidho, waa inaan maxay dahay barofkii ka faqaa gaadhigii gebigiisaba oon ka oon wuu aasan yahay gebigiisuba gaadhigu. Haa, sali Madiina adeer, waa ku salaamay. War amba iidoor ha ka weelo amba yuuna ka waarin, iyaka u taallaa. Waxa weeyaan waxa kuwani waan ku quraacanaynaa, wallahi billahi, wallahi waan ku quraacanaynaa labadoodaba. Annagu waan ku quraacanaynaa, we don't care. Labadoodaba waan jajabsanaynaa annagu. Maad aragta Xaniifa, Xaniifo waraabaha, maad aragta waraabuhu markuu waraabuhu wax kasta uu liqaa, macallafaha uu liqaa, neef markuu cuno, neef markuu dilo, macallafaha uu cunaa, waxba meesha kagama tago. Waxba hadda dhiig yarna meesha kagama tago, intaa yara haadda iyo dacawga maad aragtay ay meelaha ka leefleefaan mooyaane. Annagu macallafahoogaan liqliqaynaa oon calaalsanaynaa. Annaga Ciise waraabaana na yidhahdaa, maad ogtay, waxba ma reebna annagu. Way wer laayihiin, way wer laayihiin, wallaahi billahi. Ya soo soco siraaday, sidaa dooni waad heli. Ya wallaahi bilaahi, ta ku dhacda dhagahay faraha gelinayaan waad arkay. Eeye, ha aamina, wuu bilaabmo, raggii waa lagu qoraacday saaka aroortiiba waa lagu qoraacday, waa lagu qoraacday. Haye, maxaa kaa soo horreeyey? Alla, maxaa kaa soo horreeyey bay ku yeelatay. Waxba baallaa iga yaacay iyay baa way ku andacoonaysaa. Haa abti, waan kaa qaaday dhabar. Ya raggii maxay aday mafaatiicda la lulayey ee qoryaha daxalaystay meesha isla soo taagayay, xaalkooga waa cirkaa laleeyahay imanka. Wallaahi bilaahi, iyadii oo dhacaysa baan daawanaya. Ma kala iga baxsa hooyey, bacayey ila baxso. Alla maxaa i soo watayey? Alla Boorama igu hagaajiyey. Way maxaa Ciise ii keenayey?
Waxaa Ciise Waraabe ii keenay bay wax ooyinta dhacaysa iyo calaacalka dhacaya, meydkoogiyo saa wada dhacsan afkooda laydhinaya ayaa iminka lasoo sasawiray. Hadday wada ooyayaan reer ooyaye, haye, hadday wada ooyayaan, haye. Intaa waxay doodoonayeen inay yidhahdeen Ciisana laaye ee magta hana na siiyo, annagoo xitaa aan leynin bay yidhahdeen buugga Ciisaha magtiisii hana naga qaad, magta hana nooga qaado, lacagtii lagu gaday buugga Ciisaha magta hana nooga gado. Waar waxaa la yidhi 13 baa dhulka la dhigay saaka, 13 gudabuura dhulka la dhigay, haye, meydkoogii uu daadsan yahay meel kasta. Qoryaha laga ya furtay haddaad aragtay, qoryo badan oo bika ama laga furtay, haye, oo ay ka yaaceen, haye. Oka ya waan kaa qaaday inaade Fahiima Faarax ya waa kaada Ciise weynow maanta un bay ugu fiican tahay. Car waa kaay ha isdhaqaajiyaan hadday rag leeyihin dhikle leeyihiin. Car, haye, car ha isdhaqaajiyaan. Kuwan koofiyadaha cascas leh inay rasaastu madimoodin ee gaajadu meesha ku laysaan u sheegaya ee abeesada u wada ekaaday ee Isaaq, haddaad far qaadiin ood soo dhaaftiin meelaha aad ku xidhxidhan tihiin, waxaan idhi taageda bursi ku dhacday baa inagu dhacaysa ninkana. Car waa kaaya isdhaqaajiya. Ceelasha shidaalkan qodaya Soomaali laman ceelasha shidaalka u qodaya walaa odagii raaya maxay ahayday moolada lahaaye maskaxdiisa waxba ku jirin. Car waa kaaye soo dhaaf maxay ahayday Hargeysa, waad arki doontaaye. Xabaddaa bidaartaa xun ee weyn baan xabad kaa saaraynaa annagu haddaad Hargeysa soo dhaaftid. Ceelasha shidaalka rag baa la yidhahdaa, rag baa haysta, rag Ciise Madooba la yidhahda baa haysta saaxiib. Waalayahay odagu waxbaa ka siya ya warba dhamaba yaqaanaba wallahi. Nin waalan baa jiraya waa moogta, nin waalan baa jira oo dariiqa magaalada Burco mari jiray. Ninay dee duruuftu waashay buu ahaayoo iska dee iska maskaxdiisa iyo maankiisa iska qaba. Dee khaatiyaa carruurtii yareed baa shiidaysa. Markaa buu yidhi na turtuura buu yidhi reer Burcow nama taqaaniine soo ma garanaysid. Dee waa halkeygii nimankani maxay ahayday Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax aqoon noomale moogta, ya aqoon fiican noomale moogta. Dee imarkaadna baran doontiina soo socda waad arki doontiin waxa inagu dhace. Kaalay ceel baan qodaynaa iyo balaayaan xakumaynaa iyo balaayaan soo magacaano ku bata ku waasha dee. Ay war waxbana ha soo magacaabina, waxbana ceel ha qodina, aniga meeshiina gayurtiina Gacan Libaax iska jooga. Ay annaga nama taqaaniine. Ay buurtiina ha ka soo dhaadhicina, waayo buurta haddaad ka soo dhaadhacdiin sida kuwaa buurta saw ka soo dhaadhacay ee halkaa maxaa ahayday ku geeriyooday ku ibtilaystay ayaa inagu dhici doonta. Ay weliba kuwana buurtu way u dhowdahay, ninka way naga dheertahay buurta Gacan Libaax, bariga bay ku taallaa. Ay iska jooga xaggiina. Ay waad garateen maaha Gadabuursow iska joogaa nigu kari weyne maaha ka leef leefa de. Ay ka leef leefa. Ay rag ku xaragooda amba ku kaftama rasaasta ayaad farar la gelaysin ininku. Ciisuhu rasaasta way ku kaftamaanba. Ay war waayaaba ya rag habeen kasta iyo subax kasta iyo dhaar kasta iyo galab kasta dagaal ku jira 10kii sannadood oo u dambeeya oo maalina nasan ayaa doonanaysaa anan maxay ahayday maxay xafashali inay tidhaahdo qori baan u qaadanaya oo dhulka kaga kaxaynaya. Wixii may waalan yihiin horta. Ay wuxu bay waalan yihiin. War wuxu bay waalan yihiin, ma inaa bariis la cunayay moodayaan? Laa ilaaha ila Allah. War meeshani lama sadaqaysanaya, xebed kulul baa socota saaxiib. Ay bariis laguguma ridayo. Ay xafashay haddaad joogi weydo ta ku qabsata. Anagu Buuramaan soo galaynaa, waxba naguma aha imaka inaan soo galla Buurama. Waxagaa difaaciinii u baaba'ay oo u burburay. Hay hadda difaaciinii waxba kama jiraan, waa cidla cadow madow. Ma hablahaan laynaa anagu? Ma hablaha nala dagaalamaya marka waaye? War ma hablaha nala dagaalamaya annaga? Gudabuurow afartii niirada xunay wiila sadaqadaysanaysa waa annaga meydkooga halkaa wadhnay. Hay ma hablaha nala dagaalamay de? Hablahan maxay saantii iska wada saaray ee wada guurdoonka ahee Ciise hana guursadada ku haya ee sida dawadii dadka jirka caddaynaysa iskugu wadan saanta wada noqday sida xaarka Jarmalka. Hay ma hablaha baa nala wada dagaalamay oo ceedda ayna soo madartan xaarka Jarmalka ceedceeddu ma qaban karayso, waa inay wax ismarmariso, waa ayo waxay jirkooga oo dhan wax weyn saantiiba ka qaado. Hadday ceedceeddu in yar ku dhacdo kansar baa ku dhacaya. Soomad arag.
Jaamacaddii Camuud bay u socdeen, waxba lagu baranaynin, been been tahay. Jaamacadooda xitaa beena, ka waran, wax ka soo baxa lama yaqaano. Haye, xitaa jaamacadooda been beena, been bay iska dhaadhiciyeen. Brofeseraan nahay waa been, jaamacadaan leenahay waa been, aqoon baan leenahay waa been, Saylac baan leenahay waa been. Bal ka waran wax kasta. Richard Burton baa ka yidhi nimankani waaba beentii oo rurun oo socotaba, ma ahin waxay habad ay dhaqan ma ahin buu ku leeyahay. Waxay u barteen waaba beentiiba sideedii aba gebigoogaba waa ba. Acuudu billah. Bal buugga akhriya, ninka yaabaya, waa 1856-kii waxa buuggaa la qoray. Haye, bal ka warrama. Subxaan Allah. Waxaa ku leeyahay Axmed Guri baa naga dhashay. Haye, Saylac annaka Cadal Empire baan ahaan jirray. Haye, Ifaad Empire baan ahaan jirray. Haye, qabiilooyinkii xarlada, boqortooyadii xarladaan ahaan jirray. Haye, maxay ahayday, Ingiriiskii ayaan saan kaga seexanay inuu dhulkayaga, maxay ahayday, ay boqorada dhulkayaga, maxay ahayday, aan kaga. Haye, boqoradii Ingiriiska Elizabeth, Queen Elizabeth baa Boorama ku dhalatay. Haye, laa ilaha, oo boqoradda Ingiriiska markay Boorama ku dhalatay may waalan tahay? Haye, subxaan Allah. Waayo ninka maxay ilmihiisu inuu ku dhasho Boorama doonaya ya wallahi xafasho way u dhamaatay, masaakiin ya wallahi billah. Ya war waa kaa dee reerkii reer Kuul maanta way qaniimaysteen. Waxa weeyaan geedigu halkaa ha kasii socdo. Waa reer Kuulow, iska qaniimaysta. Haye, maanta boolli badan baad ka dharagteene. Maydkoogana maxaa yeelay meelaha haadka iskaga dhiga, ha iska cunaan haadda, ha iska cashayso. Soo ma garanaysiin ya? Ka daa Ciise Waraabow ragga maad bati. Muxyidiin Cabdi, ma af Soomaaliga si fiican u qor, anuma kuma fahmaya waxaad uga jeediid. Maad bati maxay ka dhigan tahay? Bati maxay ka dhigan tahay? Si fiican u qor ya. Marka waa kaa dee haka naasnaasiso, waxay doonaysa way heshay ya. Saylac baan leeyahay, Saylac baan leeyahay, Saylac baan leeyahay. Dumar bay mahaaday, dumar maca xinihii marsan bay soo saarayaan, dariiqadii jiijiidayaan, dariiqa yaacyaacsiina. War xinaahun bal iska maydha horta. Ay, xinaahun iska maydha, xaara Jarmalka xinaahun iska maydh. Heemaal baan joogaa, waa anigaa heemaal jooga kulaha. Aye, maxaad ka macaashtay heemaal? Meydka walaalkaaba meel kasta yaa jiifa. Waa kuwa kulley walaalaha baa ku jira, mana kuwa maanta aan ku cibaadaysanay. Ay, ka naasnaasi dee. Waar iska cibaadaysta. Ciise Gudhataalow way cibaadaysatay maanta, wallaahi way cibaadaysatay. Yaa imisaan sugayna uun inay Boorama ka soo baxaan. Cibaadaysaan cindiga ku haye, sawkaa meydkaygii meesha la wadhay. Hush. Cumar Axmed, maxaa dhacay? Belbele ma dagaal baa ka socda? Gaardiye Gaarisa ma dagaal baa ka socda Belbela? Sheekadana waa maxay? Ma Gadabursigii Jabuuti joogay baa lagu bilaabay? Cumarow, war ma Gadabursigii meelaha ka qarafaysanay baa lagu bilaabay saaka? Subxaan Allah, war waa u dhamaatay wallaahi billahi. Kuwii Diraba ka qarafaysanayana waa lagu bilaabay. War imka Cali Sabiix bay si fiican uga qarafaysataan baa la yidhi. War bal Cali, xagga Cali Sabiixna war iga soo dira, oo kuwa meelaha ka qarafaysta wad magaalada ka saara. Haya, waxa dhulkaa ka qarafaysta oo dhan saara. Odagan la yidhahdo Cabdiraxmaan Barkhad Goor ee meelaha ka qarafaysta halkaa hala tuuro. Kan la yidhahdo Bar Khadar ee meelaha Daahir Axmed Faarax hoostiisa ka qarafaysta kaana hala eriyo. Xisbigan xuna Model la yidhahdo ay ku qarafaystaanna hala baabi'iyo. Ee beebeenta bugta ah ee qarafada ah hala baabi'iyo. Ha, waxa la wixii qarafaystaha laga saara waddanka ee sadaqadaysanaya. Imanka Donald Trump Dadkii la siiyey warqadaha uu ka qaadayaa gebigooga waa dénaturalisation wax la dhahdaa baa lagu sameynaya, dénationalisation wax la dhahdo. On va la faire la même chose. Tous les nationalisés Gudabuur Qarafo waan ka qaadaynaa warqadaha, on va les déporter tous. Waa inaan ka qaadnaa warqadaha Cabdiraxmaan Bashiir Goth iyo kani Khadar la dhahda ka hoos qaylqayliya Daahir Axmed Faarax. Daahir Axmed Faarax oo ninkaa iska dheere, anu waan kuu sheegayaa imakaba, ninkaa dartii baad u dhimanood wax ku waayaya, iska dheere. Haye, madaxweynena ma noqonaysid, waxbana ma noqonaysid, xitaa xil kuguma aaminayna Daahirow intaad raggaa hoosta ku wadatid cadowga. Waxaan kugu aaminaynaa iska, xitaa minister kuguma aaminayno, xitaa agaasime kuguma aaminayno. Xukunka marangeela doofaar ka tuurno, runtaa kuu sheegaynaa. Madaxweynaha adiguna u ordaysaaye, Gudabuur iyo Canfar buu hoosta ku wataaba. War Cumar Axmedow, maxaa tidhi? Jabuuti ma kaartiye Gaarisa saaka lagu qalqalay wax masaakiinta? Haye, waar iska joogaan ku kari weyne, iska joogaan ku kari weyne. Ha la qalo, waa bukaane, caloosha uu timo ku leeyihiin, ha la qalo. Meeluu Ciise jooga gebigiisa baa laga caymaday waxan xanuunka qaba. Haye, xanuun baad qabtiin. Ilaahay maxaa yeelay, Ilaahay xanuunkiina hinaga daweeye. Maanaan garanay maxaan idhahdaa, maanu duceeyaa mise waan habaaraa wax amba xanuun kale ha kusii ridad. Soo ma garanaysin? Waxaa lagu leeyahay dadkii maleeshiyaadka Isaaqu ay ku laayeen Boorama kaga laayeen, waxaa lagu leeyahay 200 oo dhaawaca oo weliba meelahay ka toogteen. Waxaa lagu leeyahay dhikilahay ka toogteen, wallaahi bilah, meelaha tarankay ka toogteen baa lagu leeyahay, dumarka naasahay ka taaganayeen baa lagu leeyahay iyo cawrada. Waxaa lagu leeyahay 200 oo wada maxaa hayday lafihii jajabeen oo curyaamay oo aana meel u kici karaynin oo khalaasa oo finisha, hadda curyaame ah oo wada gurguuranaya baa u yaallaa lagu leeyahay daktarkii Boorama. Shalay baa kamarada lala dhex maraa lagu leeyahay. Hadda in 200 ka badan me dhaawacoogii Jigjiguu yaallaa, Awbaruu yaallaa, xitaa qaar baa Addis Ababa la geelaa lagu leeyahay, qaar baa Jabuuti la geeyey. Booramay sidaa u.